Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa tababar u soo xidhay 21 gabdhood oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Diblomaasiyadda Soomaaliya.
Tababarkan oo muddo 2 isbuuca ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa diiradda lagu saaray axdiyada iyo sharciga arrimaha dibadda, islaamka iyo diblomaasiyadda, waxaana tababarka bixinaya macalimiin aqoon durugsan u leh shuruucda diblomaasiyadda. Macalin Yaasir oo ka mid ahaa khuburadii bixinaysay tababarka ayaa ka warbixiyey qaabkii tababarku u socday.
Gabdhahaad ujeedid, aniga waxaan ahaa macalimiintii aada maaragtay xisooyin dhowra ka bixiyey. Mushaarakadooda iyo participationkooda iyo damaca ku jira inay wax ka bartaan runtii aada ayuu u sareeyey. Waxa macalimiinta ku dhiirigeliya inay tababarkii sii socdo, macalimiintii la badiyo, baahiyo badan ay dhasho, waxaa ka mid ahaa dadaalka iyaga ka yimid oo ahaa inay diyaar u yihiin inay aqoontan runtii si dhabna u qaateen, rabaan inay kororsadaan. Taasaa waxay dhalisay marka inaan macalimiin badan engaged aan kasoo dhigno, maadooyinkii inaan ku darno, maadooyin kale aan ku darno. Inta wada fadhiisanaan, maxaan kaloo ku dari karnaa? Waxaan si gaara diiradda u saarnay gabadha muslimadda ka dhex shaqeynaysa environment ama bey'ada diblomaasiyadda, sideed maaragtay wixii waajibaad saaran u gudan kartaa, shaqadiina u qaban kartaa. Runtii macalin Cabdiweli runtii ka bixiyey, casharo badan ka bixiyey.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarka dhammaystay inay gutaan waajibaadka ka saaran dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan kobcinta awoodda shaqaalaha dowladda.
Waxaa muhiim ah, sidaynu hadda ka hor isu sheegnay, in aynu waajibaadka dalkeena ka saaran iyo dadkeena aynu si fiican u gudano. Waajibaadkaas waxaan ku gudani karaa haddaynu leenahay aqoontii hawsha laynoo diray, haddaynu leenahay ethicskii ama akhlaaqdii iyo ammaanadii aynu shaqadaas ku gudan lahayn, haddaynu ognahay waajibkayna ka saaran dadkeena horumarkiisa. Wasaaradda dadka dhallinyarada ayaa dhaxal u noqonaya. Wasiiradu waa yimaadaan waana tagaan. Wasaaraddan wasiiro badan baa soo maray, laakiin dadkii diblomaasiyiinta ahaa qaar baa weli jooga, waa idinka arkaya. Wasaaradda waxaa iskale dadka howlwadeennada wasaaradda. Sidaa daraaddeed waa inay u daneeyaan ilaalinta sida hanti wasaaradda, shaqadeeda, ammaanadeeda.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamuud Siraaji iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Balal Maxamed Cusmaan ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarka.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.